Maanta oo bishu ay tahay 22-kii bishii sideedaad oo maalin sabti ah, waxaan caddaynayaa inaan u taaganahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, anigoo ka mida taageerayaasha xisbiga. Filwaqti alxaadirna wax xila aanu haynin. Waxa aan u taaganahay doorashada la filaya inay dhacdo 2017-ka inaan isu soo taago xilka madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Markii aan la tashaday dadweynaha waxgaradka Somalilandriska, gaar ahaan gobolka aan ka soo jeeda Awdal iyo Salal, gobolladaan ka soo jeeda Awdal iyo Salal, iyo anoo ah qurbajoog iyo dadkii qurbajoogga ah ee waxgaradka ahaa, waxa ay igu dhiiriyeen inaan isku taago madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ee mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanan ku rajo weynahay inaan ku guulaysto marka la iskugu yimaado shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga ee wakhtigeeda la gaadho, insha Allah, ayaan aad ugu rajo weynahay. Waxaanan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono, insha Allah, aan dhammaan Somalilandna wixii aan u qaban karo aan u qaban karo marka haddii xilkaa la ii doorto.
Ka mid tahay qurbajooga reer Awdal, islamarkaana siyaasiyiinta xisbiga Waddani ka tirsan ayaa tahay. Markaa wakhtigan xaadirka maxaa kugu dhaliyey in aad jagadan madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga aad isku soo taagto?
Sida runtaa, waxaan ahay dadka ugu socodka badan ee qurbaha ka yimaada, labada xagga iyo xaggan baan ka warhayaa. Markii aan arkay duruufaha ka jira dalka gudihiisa iyo dibaddaba, dad badan oo waxgaradiina ay igula taliyeen inaan isku taago xilkaa isaga ah, ee muddo badan aan ka warwareegayay oon islaa bilaa cid kugu dhaantaa jirtay ama cid kaaga habboon, ayaa laga maarmaan noqotay wakhtigan xaadirkaa inaan isku soo taago. Markii in badan laygu dhiiriyey ee laygula taliyey inay tahay muhim inaan isku soo taago,